Sidaa la sheegay waa alxamdulilaah. Haddii dhallinyaradii Soomaaliyeed qaybo ka midihii ay fahmeen in beerashada iyo ka shaqaysashada beertu ay sharaf tahay, waxtar tahay, oo sida uu Raas Cabdi Maxamed uu noo sheegay uu yahay wax dadka Soomaaliyeed, bini aadanka iyo xayawaanka iyo quraanjada iyo kulli nolol gelinaya, oo xag adduun iyo xag aakhiraba kuu noqonaysa wax fiican oo ku anfacda. Intaa dhallinyaradu fahanto oo aynu helno dhallinyaro ku mashquulsan, aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa. Sidaa la sheegay, fursado waaweyn ayaa ka jira dhinaca beeraha. Wasaaradduna daraasaad bay ku samayso agayaas. Weli waa ka xunnahay, sidaa la sheegay, maynu helin wakhti dadkan oo dhan fikirkooda aan ku ogaano oo discussionku intaa ka bato, su'aalo intaa ka badan la isweydiiyo, wasaaraddu waxay qaban kartona la weydiiyo. Lama helin, laakiin waa qaban doonaa iyadoo intaa ka ballaadhan. Aanu ku marti qaadnay ardada jaamacadaha intii soo haleesha inaan halkan ku dhowaad dhowr boqol oo qof, 500 oo qof isugu keenno oo u badan dhallinyarada jaamacadaha iyo dabcan dadkan innovatorska ama halabuurka sameeyey guulaystay. Intaa platform kaa ka badan oo ka weyn ayaanu samayn doonaa. Dabcan waxaa laga cararayey qoraxda oo xilliga la fadhiisan karo halkan uu xilli kooban yahay, deedna qoraxdii markiiba dhacayso, maray maragtay ku dhibayso oo kulushahay, iyo markaad wakhtigii la gaadhay aad u adkaysan karaysay haddana markiiba ay dhacayso. Marka taasaa dib u dhigtay. Hadday qabow tahay, dee waxaa laga soo bilaabi lahaa 3dii galabnimo iyo ka hor baa lasoo bilaabi lahaa. Marka laakiin si kale un baan uga fikeri doonaa, haddaan doono nalal baan ku samayn doonaa. Marka aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waa la addimayaa, sidaasaa markaa anigana aan fursad weyn iigu bannaanayn, laakiin waxaanu dhallinyarada halkan joogta u sheegayaa in wasaaraddu hadda wixii ka dambeeya si weyn u shaqayn doonto, dhiirigelin doonto in dhallinyaradu ay gasho fursadaha ka jira beeraha ka jira. Qorshayaal badan oo aynu xilli intaa ka badan wada wadaagi doono, maxaad nala qaban kartiin ayaynu samayn doonaa. Agaasimayaasha wasaaraddu maxay nala qaban karaan? Wasaaraddu maxay nagu tari kartaa? Siday noogu xidhi kartaa? Sidii hadda laga hadlayey, institutionska taageerada dhaqaalaha bixiya iyo bangiyada maxay nala qaban karaan ayaa laga doodi doonaa. Discussion aanu maalin dhaweyd galnay meeshii, waxaan u malaynayaa uu ahaa bandhigii beeraha. Bangiyadu waxay yidhaahdeen dadka beeraleyda ahi waa dad aan horumarsanayn oo bangiyo accountiyo lahayn, sidii hadda laga sheekaynayay Cabdi Cali uu weydiinayey. Waa dad, waa bulsho aan ama community aan horumarsanayn oo accountiyo lahayn oo deyn sida loo qaato aqoon badan u lahayn. Markaa waan annaka mas-uuliyaddeedii wey marka inaan ballan qaadno annaku inaanu tababaro qabanno. Annaku tababaro waaweyn oo ayaan qaban karnaa, dad badan isugu keeni karnaa, waana mas-uuliyaddeedii. Kuwaasaan bilaabi doonaa. Waxaanu gacan ka sii doonaa shirkadaha iyo beeraleyda sidii ay access ay ugu heli lahaayeen ama fursad ugu heli lahaayeen inay
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.